Waxaa loo doortay maamul kala daadsan oo magaalo hadba cid ay ka talinayso, balse maantay waxa uu gaarsiiyey horumar la taaban karo, bulshaduna ay u riyaaqeen. Qofkan ka hadlaya waa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo 5 sano ka hor 2020-kii loo doortay inuu hogaamiyo maamulka Galmudug. Bulshaduna ay isweydiinayeen Qoorqoor ma guuleysan doonaa, mana la imaan doonaa qorshe ka duwan midii hogaankii ka horreeyey, oo ma isku keeni doonaa bulshada degta gobolada Galgaduud iyo in badan oo ka tirsan gobolka Mudug? Balse maanta waxaa loo qirsaya markaasi inuu guuleystay inta badan hadafkiisii ahaa in Galmudug midaysan markaasi uu sameeyo. Ololihiisa doorasho ayuu ku sheegay in Galmudug midaysan uu ka tegi doono, taas oo durba dhabowday. In badan oo ka tirsan Galmudug, gaar ahaan gobolada Galgaduud qayb badan oo ka tirsan, waxaa gacanta ku haya ururka Ahlusunna Waljamaaca oo markaasi aan kaa mar qaadan dowlad goboleedka Galmudug. Hogaanin ka horreeyay markaasina ay ku guuleysan weeyeen inay mid ay ka dhigaan Galmudug, balse Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor 5 sano kadib waxuu ku guuleystay inuu helo amba uu dhiso maamul mid ah, hal magaalo ay tahay xaruntiisa rasmiga ah, hal go-aana markaasi leh. Markii la doortay kadib wuxuu bilaabay inuu soo dhiso golihiisa wasiirada, wuxuuna ku guuleystay inuu dhiso golo taya leh kana shaqeeya hadafyadii markaasi uu lahaa inuu Galmudug uu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaa jirta in deegaanay markaasi Ahlusunna Waljamaaca ay ka telinayeen ay hoggaan ka horreeyay ay ku guuleysan waayeen inay gaarsiiyaan go-aanka dowlad goboleedka Galmudug inuu maanta gaarsiiyo guud ahaana Galmudug ay maantay go-aankada uu ka shaqeeyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor muddadii markay 5ta sano ee tan iyo 2020-kii markii loo doortay hogaankaasi, wuxuu sidoo kale bilaabay olole kala duwan oo markaasi ku hormarinayo bulshada iyo deegaanada maamulka Galmudug. Markan waxaan eegaynaa doorkiisa dagaal beelada in muddo ah ay la dhibaneed lana daalaadhacayso dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku guuleystay in in badan oo kamid ah deegaanada Galmudug markaas ay ka yaraadaan colaadihii ragaadiyey in muddo ah, xalna u waayeen hogaankiisii ka horreeyey. Dhawaan waxaa jirta inuu gogol nabada uu dhigay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, taasoo salka ku haysay dagaal laba beele markaas ku dhex maray deegaano dhexey Xeraale iyo sidoo kale Caabud Waaq. Sidoo kale deegaanka Laandheer oo kamid ah deegaano dagaal ka dhacay ayuu markaasi booqday, halkaasoo odayaashii dhinaca kula hadlay, wuxuuna sheegay in Galmudug ay ka go-an tahay in dagaal beeleedka lasoo afjaro, mar kale aan la aqbali doonin markaasi in deegaana Galmudug dad walaala marka ay ku dagaalamaan. Wuxuu sidoo kale u sheegay in Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ah in la dhigi doono markaasi gogol nabadeed, taasoo maalmo kor halkaasi uu ka furay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isla markaana oo ku guuleyso markaasi in halkaas isugu keeno odayaasha laba dhinac ee beele halkaa ku dagaalamay. Wuxuuna mar kale uu sheegay in Galmudug aysan aqbali doonin in mar kale dagaalka qabaa'ilaadka ay kusoo laabtaan deegaanaha Galmudug. Wuxuu sidoo kale guddiyo uu xil saaro uu sheegay in si cadaalad ah oo aan eex ku jirin ay markaas u kala dab qaadaan dhinacyo waxay isku hayaan, maadaama dhibaato ay ka dhalatayba arrimo dhul daaqsina, taasoo keentay in dagaal khasaaro badan geyso halkaas uu ka dhaco. Balse hogaanka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka duulaya nabadgelyada deegaanada Galmudug ayaa ku guuleystay markaas in beelaha oo gogol nabad ugu dhigo magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa jirta deegaano kale dhaca koonfurta gobolka Mudug inay ka dhaceen maalmihi lasoo dhaafay colaado beeleed, kuwaasoo markaa isku haysa dhul daaqsin. Sidoo kale wuxuu isagoo ka duulaya ahmiyadda dowlad goboleedka Galmudug ee nabad waarta ah iyo xal waara in lagu soo dabaalo dagaal beeleedyada muddooyinka marka kusoo cusboonaada deegaanada Galmudug, wuxuu u diray guddiyo kala duwan oo ka kooban xildhibaano, wasiiro, culamaa udiin, odayaal waxgarad iyo maamulka gobolka Mudug mas-uuliyiin ka tirsan. Maalintii labaad ayna waxay Galmudug, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug, Jiicboor, Saaxa Qurun oo ah meelaha dagaalka ka dhaceen, ka wadaa nabadeynta beelaha walaala ah, iyagoo durba tilmaam markaas inuu guulo hordhac ay ka gaareen, dhowaana la isugu keeni doono gogol nabadeed si lamida deegaankii waa dagaalkii ka dhacay deegaanka Laandheer ee koonfurta gobolka, waa deegaanka Laandheer u dhexeeya magaalooyinka Caabudwaaq iyo sidoo kale Xeraale ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Qoorqoor ayaa u muuqday iminka inuu usoo jeesto sidii gebi ahaanba Galmudug looga baabi'i lahaa dagaal beeleedka kusoo laalaabta muddooyinkana soo cusboonaaday, taasoo uu sheegay in ahmiyad u leedahay markii loo eego ahamiyadda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Markaana doorkiisa dagaalka dhaka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug bilihii lasoo dhaafay, wuxuu ku guuleystay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hogaanka uu isagu yahay in markaasi Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada degmooyin badan oo dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay ay ka telinayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaana hogaanka ka horeysa ay ku guuli darayseen in markaasi ay ka saaraan magaalooyinka ugu waaweyn ee markaasi Al-Shabaab laga saaray deegaanada Galmudug. Waxaan ka xusi karnaa Xaradheere, Ceeldheer Iyo sidoo kale deegaano kale iyo degmooyin kale oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudugba markaasi Al-Shabaab ay kula dagaalamayeen. Qoorqoor wuxuu dhowr mar uu sheegay in Galmudug in sanadka 2024 markaasi uu dhammaanin oo ka saari doono deegaanada ay kaga sugan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowr mar oo booqdo furimaha dagaalkana waxuu halkaa ciidamada kula hadlayay si ay muhiim in tahay markaasi in Al-Shabaab laga saaro magaalooyinka ugu dambeeyaan Ceelbuur, Galhareeri, Galcadiyo deegaano kale ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ka tirsan. Sidoo kale waxaa jirta in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sidoo kale dhowaan markaasi uu gaaray magaalada Cadaado dowlad goboleedka Galmudug, ahna xarunta hore ee baarlamaanka maamulkaasi. Wuxuu halkaasi ka dhex dhigay mashaariic horumarineed, kuwaasoo markaas guulo u ah marka loo eego bulshada reer Cadaado. Si kastaba ahaatee, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor tan iyo 2020-kii markii loo doortay hogaanka maamulkaasoo maanta laga joogo 5 sano, waxaa jirta in guulo horumara waaweyn la taabo karana bulshaduna qirsay markaasi uu ka gaaray hogaanka ka horreeyey arrimo markaasi ay ku dhibanaayeen ee ah in Galmudug midaysan hal maamule markaasi laga aas-aaso amba ay markaasi ka cordamaan gobolada Galgaduud iyo Mudug qayb badan oo ka tirsan oo Galmudug markaa ay ka arrimiso. Taasa waxay ahamiyadda koowaad ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si markaasi dowladnimada amba adeegyada dowladnimada markaas dadka loo gaarsiiyo. Wuxuu sidoo kale doonaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in mar kale doorashada dhowaan la filay in ka qabsado deegaanada Galmudug in markaas isaga loo doorto si halkii kaga sii ambaqaado adeegyada horumarineed iyo sidoo kale qodobada uusi leeyahay waad ku guuleysan kartaa oo sana 40 sano yar waa ka gaabiday oo weli waxbaa kaaga dhiman. Galmudugna dhowaan waxaa ka daafurmi doono ololaha doorashada iyadana durbe la dareemayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.